Yaana horta anu marka lacag ii diidi karto. Dee anu imika lacag kaama rababa.
Iyo ku hayo. Intaad lacag naqda ka qaadayso. Amargaraadka. Haddaba intii dhamanaynayo diyaar haw. Yar hawrada yar. Halkii ka bilow anu lacag. Maxay ahaa?
De maxaa saxmadda markaa mashquulay? Inayso anu imika lacag.
Ee, dhegeyso, shaqadeeda gadaal baan kaaga sheegaya, laakiin sheekada aan doonaya war wax weeye meesha ay warabku kaga jiraan. Aniga hay dabin dameerku dameerta uu dhawa hadhow kusoo dhufta. Aniga shaqada hayla ciyaarin walaal.
Waa maxay dameerta u dhuba? Weligii ma
Waa ma jirto wallahi.
Istakfir walaal ma ninka
Maya dee, aabbaha iyo baa lagu leeyahay walaalka. Haddii aniga aad dhegeyso, aan ku dhameeyo, haddaad gacanteeda soo gashana aniga iyo wiilkaagaa lagu leeyahay.
Ee, soo shukaansanaya. Horta wiil
Markaa mar walba labaa lagu raaciyay, adigaaba Ilaahay ku naxariistee. Annaga afartabaha wada diiran mare, laba laba u kala dhigo, saa Ilaahay kugu qaybiye u qaybso.
Soo maaha walaalkay aabahay baan yara dhiganaya.
Dee aabbaha iyo walaalkaa imkaa jaqdaa hayso. Hadday dhamaynayna haddaba waxaan ku dhamaynaynaa waar waaye bal waxaan kaa qafinay, laakiin maalintaan kugu soo ciiro ama adduun baad saas cilmigaagu yahay markaa ma adduun baad igu xidhi, ma garat? Adduun daa igu xidhan walaal.
Waabad isla saxsantahay walaalo.
Iskuma saxsan anigu bala ninkaa nadiiftaa baan.
Oo maana haddaan nijaasa amba nadiiftaa biyurka.
Adna nadiiftaa saatee, anigu miyaan imika hordhac ku weydiistay? Wax hordhac miyaan ku weydiistay?
Dad weydiinay muxuu noqonaa?
Laba oo qoracso ummadda Ilaahay taqaano, reerkooda la yaqaano, asal iyo abba loo garanayo. Ma rabtaa mise ma rabtid?
Dee dhoon tamaandhada xisaab.
Ma rabtaa mise ma rabtid?
Waa rabaa haa.
Soo ma rabtid? Ha igu xidhin adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda, ha igu xidhin, ha igu xidhin. Wixii la yidhi ka fogaada, ha igu xidhin.
Maxaa la yidhi ka fogaada?
Adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda. Hadday dhamaynanaa taba, hadday dhamaynanaa yaa.
Hey.
Waxba kugu xidhi maayeen, saasay inoo ahaanaysaa, laakiin maalinta kugu soo xidho bes deedna haye baa ku odhanay. Haye, diyaar u tahay? Waa reer ladanna way kasoo jeedaa.
Haa.
Baahiya dagas dagasna Ma jirto.
Ma jirto. Haa war.
Ma garata? Anigana hablo fara badan bay soo dhamaystan karnaa. Meekaab iyo kaasoo ha intaa waa magaranaysaa markaan arrintaa hoos ugu dhaadhaco aan meekaab yar yaro aroos soo socday iyo iyo amsadu aroos anoo soo socday iyo waxaas aan ku idhaaho soo dir mooyaane, aniga kuleyl kaloo aan watiyo teleefanaa kaa soo garaacayo anoo basasa magaranaysa ay laba qof maanta isaqbalay ma noocaa wada sheekaysanaya Isu ka helo.
Oo caawa isku horeyso. Haa.
Wax meel ma inoo dhigo mustaqbalka oo ma isleeyahay ama isku guursada ama baabuurta lagu soo kareeyo, waxyaaba ma kala habeey.
Gawaadhida arooska marka la karayn doono.
Haade masiir.
Ilaa qorshe u baahan tahay.
Haade hoolalkii wixii meekaabadii tolkaa kusoo raacaya wixii qolada xeelada soo qaatay shidaaladu wixii ma diyaariyey.
Qolyo xeedhada soo qaaday bulshada.
Ay kusaa kusaa. Ay diyaar wata ma diyaari.
Haa.
Haddaynu caawa cunno oo dam ka siino fanaankaa ugu yeeri bilaash ma inoogu heesaya?
Haa. Dee may wuxuu noogu meesay adu waa maxay calaacalkan iyo waxaan hadii la soo gashay walaal. Anugu kuwaa ku dhacayna ma yihi.
Degniin.
Mana kululi. Reerkayguna nimcay ku jiraan.
Alxamdulillah.
Soo waxaad garatay maaha?
Dadkaas.
Dee baahidayduna ma badnaa. Habeen habeenkan maykaab yar iyo aroos yar qabanaya maan sheegintay inaan kugu soo leeco.
Ha.
Mise habeenkaana ma ogolid?
Habeenkaa Ha, meekaabkaa waa mise?
Ma ogolid. Wallaahi ninkan riwaayadii waa qosolba.
Ay ay. Meekaabkaa waa mise?
Markuu ninku dheclaa.
Qoranay meekaabkaaga waa mise?
Ma makeupkaygu?
Ha.
Dee makeupkaygu ma badna, waa 200 nado $200.
May ka waji weyn tablaa kale. Allah, intaa iga dhame way dhamaatee.
Istaqfirullah igda.
Bootar badan buu liqayaa wejiga. Hadda isku soo xidhayaa haddaba way.
Ma inaad arki ma wajweyniye, miyaad arkin nimcada iyo barwaaqada iga muuqatay sida liisoo koriyey?
Nimcadan iyo barwaaqada.
Guriga maxaad eegaysaa?
Maxaan eega? Adaa ku raacaya, hadalkayga waa raaca.
Creative Real Estate.
Waa shirkadda koowaad ee kiraynta, iibinta, maamulidda moolalka iyo hantida maguurtada. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Creative Real Estate moolasha ay kuu maamusho waxaa ka mid a Curuba Mall, Iimaan Center 1 iyo Iimaan Center 2, Carwa Center, Wadadiid Mall, Afgaal Mall iyo Guryasamo Mall. Sidoo kale guryaha ay ku maamushana waxaa ka mid a Chess Village, Premier Park Village iyo guryaha dadweynaha oo goob kasta Hargeysa gudaheeda kaga yaala. Sidoo kale adeegyada ay Creative ku qabanaysa waxaa ka mid a iibinta guryaha, kiraynta guryaha, maamulidda moolalka iyo village-yada, hantida maguurtada. Intaasoo adeegoo aan kuu sheegay waxaa si kooban uga heli kartaa Creative Real Estate oo kugu taalla Curuba Mall, dabaqa hoose, albaabkeeduna u jeeda dhinaca bariga. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada maraya. Sheeladaada saxka.
Do we keep pretending?